الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلوات ربي وسلامه عليه. Kelimadeenna maanta waxay ku saabsan tahay ee sunanka rawaatibta ahee salaadaha faradka a raaco meeqa weeye, iyo sunankaas fadliga iyo qiimaha ay leeyihiin. Qiimaha iyo fadliga ay leeyihiin waxaa ka mid ah salaadii faradka ahayd oo tukatay wixii khalal iyo nusqaan ah oo kaa galay in lagu kabo wey. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idda ay leeyihiin sunanka rawaatibta loo yaqaano in Ilaahay subxaanahu wa tacaala guri uu kaaga dhisayo jannadiisa. Sunnooyinka ayaga hor rawaatibta oo la raba inaan xifdinno waa 12 wey. Maalinkii iyo habeenkiiba 12 ragcadood oo sunna inaad la imaado ku dadaal. Waxaan soo qaadanaynaa xadiidka Ummu Xabiiba ummi lmu'miniina radia allahu canha. Waxay tiri, nabigaa yidhi bay tiri sala allahu calayhi wasalam: man sallaa fii yowmin wa leylatin 12 rakcatan, qofkii 12 ragcadood tukado maalin iyo habeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dhisahayaa jannada guri buu uga dhisayaa. Buniya lahu beytun fi ljanna, jannada ayaa guri looga dhisayaa. 12kaas ragcadood maxay kala yihiin? Arbacan qabla aduhri, afar ragcadood qabla duhri ayaa la tukanayaa. Salaada duhurka markii la adimo afar ragcadood sii tuko. Wa rakcatayni bacdaha, laba ragcadoodna bacda duhri wey. Salaada faradka oo duhriga markaad tukato laba ragcadood ka dambaysii. Wa rakcatayni bacda almaqrib, laba ragcadoodna salaada maqribka kadib baa lagaa rabaa. Wa rakcatayni bacda alcishaa, laba ragcadoodna bacda alcishaa. Wa rakcatayni qabla alfajri buu nabiga calayhi salaatu wassalaam. 12kaas ragcadood ha lagu dadaalo, ha laga faa'iideysto, si abaalgudkaas iyo gurigaas aan u helno u mudanno. Marka waxaa la doonayaa qof kastoo naga mida inuu ku dadaalo oo uu ilaaliyo sunankaas. Saan hore u sheegnayba laba faa'iido ayaa ku jirta. Mar salaadaada waajibka ah wixii nusqaan iyo khalal ku yimaado ayaa lagugu buuxinayaa oo lagugu kabaya. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, qofka wax la xisaabiyo waxaa ugu horeeya salaadiisa. Salaadiisa haddii ay wax ka dhinaadaan oo nusqaan ay gasho oo taam ay noqon weydo, wuxuu dhihi sunankiisa fiiriya. Hadduu sunan leeyahay marka sunankiisa loogu kabaya oo loogu buuxinaya. Soo maaragti, marka fadaaishaas ayay leedahay salaada sunanka, yaan la fududaysanin, ha lagu dadaalo intii tabar ah, jaaniska la helo ha looga faa'iideysto. Laba ragcadood oo qabla alfajri ah ka mid ah, si gooni ah laba ragcadood oo qabla alfajri ah nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay, si gooni u tilmaamay. Wuxuuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, adduunyada iyo wixii dhexdeeda ahaadayba waxaa ka khayr badan laba ragcadood oo qabla alfajri lala yimaado. Laba ragcadood oo la tukado qabla alfajri ayaa ka fadli badan adduunyada iyo wax alla wixii dhexdeeda ahaaday. Marka waxaa baraarujin mudan xadiidka Ummu Xabiiba wuxuu tilmaamay 12 ragcadood. Xadiidka Ibnu Cumar asna wuxuu tilmaamay inuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, xafidtu min 10, 10 ragcadood baan ka xifdiyey buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ishkaalka ah culummada way ka jawaabeen, dhowr arrimood ayay uga jawaabeen. Waxaa ka mid ah culummada ka jawaabtay Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga. Wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar, waxaa lagu xambaarayaa Ummu Xabiiba intii ay nebiga ku aragtay ayay warisay, Ibnu Cumarna wuxuu wariyey intii uu asagana u arkay. Marka waa laba xaaladood buu leeyahay. Xadiidka Ummu Xabiiba waxaa soo saaray Tirmidi baa soo saaray, waana xadiid xasan ah.
Marka kelimadanada maanta intaasay ku gaaban tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryahayaa kuwii ku camal fale ee qaato oo ku dhaqma inuu Ilaahay naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi.